Soomaalina saddex kama ogaya, labun baan ku ogay. Midkii saddexaad hooyadiisi weli ma dhalin, hadday jariir tahay, hadday jilaac dhah tahay. Midkii saddexaad hooyadiisi weli ma dhalin. Soomaali haddii jila ay tahay iyo hadday jariir tahay, Soomaali labo waay. Labadaas waa waayo, jila iyo jariir waay. Mid saddexaad haddaad raadinaysiin, hooyadiisa weli ma dhalin ee Allaha ka keeno. Waxaan raacinaya marka, annaga Muslim baan nahay, Soomaali baan nahay, Afrikaanna waa nahay. Jilaacdu intaasoo qabiil ay leedahay, jariirtana intaasoo qabiil ay leedahay, laiskuma hasto. Ilaahay markuu na abuuray, koonkan na keenayna, xikmad asaga u gaaraa leedahay, danuu ka lahaa oo u gaar ah. Waxaa ka dambeeyena ay aakhiro tahay, waxaa ka dambeeyena ay aakhiro tahay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Markuu Ilaahay dhahayay, ani ma aanan joogin. Ilaahay asaguu hadlaayey, ani adigu nagala hadlaayay. Madow iyo caddaan, gaali iyo islaan ayuu la hadlayay, nin dheer iyo nin gaaban iyo nin buuran iyo nin dhudhuwanba. Ilaahay ummaddaasuu la hadlaayay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Ani sheekh mii, raalli ahaada, laakiin muslim baan ahay. "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna" markuu Ilaahay leeyahay, idinkoo muslim ahayn ha ii imaanina uu yidhi. Idinkoo muslim ee aakhira imaana, imaada, ha dhimanina idinkoo muslim bay ahayn. Mar ninkan oo Ilaahay annaga kontaraadka noogu soo dhiibay, haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay Muslim Soomaaliyeedoo jareer nahay, kontaraadka qabiilka loo soo dhiibay, jareer hala dilo, hala dhaco, maxaa yeelay sidii loo uumay ayaa gef eh. Ciddii kontaraadkaas aayad Qur'aan u fasaxday, rasuulka sunnadiisa u fasaxday, aabay? An taasaan raadino ilaa aankan waana la'ahay. Maxaa naloo dilaa? Maxaa naloo dulmaa? Maxaa naloo dhacaa? Maxaa naloo yasaa? Maxaan galabsanay? Addoommo Ilaahay leebanahaye. Ilaahay i aawud buu ku yidhi jiraa haddaad tahay, annana jareer haddaan nahay, Ilaahay i aawud buu igu yidhi. Taasaana bini'aadamnimadaydan ku sifaysan tahay. Maxaa dhacay oo dembiyaan galnay oo waddankan Soomaaliyeed, haddaan annaga Soomaali nahay, jareer aan nahay? Jareer qabiil ma aha, jareer waa tin adeeg weeyaan. Jilacna qabiil ma aha, waa jilac tin nugeeda lagu jeedaa. Laakiin waxaa laigu safaynayaa aniga jareernimadaydi inay qabiil tahay, oo laigu gumaadaya, laigu dilaya, laigu dulmaya. Guurkaaga haddii adiga aad sida Ilaahay raalli ka yahay adiga aadan u rabin, annaga muslimnimadaasaan rabnaa. Haddii jecelkii xagga iga galay gabar muslimad Soomaaliyeedoo walaalkeedii guursadayna, haddii dartaas sababtaas ay dilka noqotayna, am sorry. Guur halaalaan doonaynaa, sidii Islaamka ogol yahaan doonaynaa, sunnadayna jidaysayaan doonaynaa. Haddii la waayana, jareerka naftirkiisa waxaan leeyahay, Ilaahay markuu idin abuuray jareer rag ee ma abuurin, jareer dumarna wuu abuuray. Dumarkiina ku quruxsan guursada. Haddii xaalku unsaan yahay, maslaxada meeshaa ku jirtaaye. Maxaa yeelay, yani ma aragta, yani waa wax ka baxsan binu-aadamnimada, islaamnimadana ka baxsan. Soomaali shalay islaam ma noqonin ya Soomaali shalay islaam ma noqonin, laakiin caqiidada Soomaaliyeed, islaamnimada maanta waxaa ka weyn qadiyadda qabiil. Dhaqanka Soomaaliyeeda ka weyn. Waxaana loo nacebahay. Fiiri, waxaan idin tusinaya caruurta yar yara Soomaaliyeed, nooc walba le, meel ay kasta joogaan, mii iyo magaala, ayagoo waraabo arkina laleey, "Waraabo waa kan hayey." Waa lagu hurdisiyaa. Waraabana indhaha ma saarin caruurtaas, caruurtana waraabo ma arkin, laakiin waa lagu hurdisiyaa, waa lagu baqsiyaa, way ku baqaan. Gabdhaha ayagoo ma aragtay jiraacda mii iyo magaalo hadday joogaan, maqashi ay raacayaana la leeyahay, maqalay warlaay ma lagu waramay wixii jir arlada waa baryo. Dadku markii la leeyahay jareer ha guursan, jareer waa saas, waa negative stereotype baa lagu shubaa. War haddaan guursano annaga maxaa haleynaynaa? Haddii nala guursadona maxaa halaabaya? Marka eri idaale erened ma dhalow iyo dhahaana un idaha ari ad ma dhalo. Haddaan inaan isguursanaynin aad rabtiin, idaha ari ad ma dhalee, bal idaha eri ad ha laga keeno.
Miirka yasaw maslaxada maka taliya wa dhahana un. May ka dhahane, weelna hantis ma mooga. Jareer meel kasta dalka Soomaaliya roogtan, islaamnimadiina islaamnimay tahay, mana ka bixi kartiin, islaanaana tihiin, mana ka liidataan, islaana tihiin, Soomaalina waa tihiin. Guuraa la ii diidayna islaamnimada oogama bixi kartaan. Gabara la ii diiday liajli jilaa way ma guursanayo, islaamnimana loogama bixi karo, Soomaalinimana loogama tagi karo. Weligeynana islaanaan ahaanaynaa, weligeynana Soomaaliyaan ahaanaynaa, weligeynana Afrikaanaan ahaanaynaa. Haddaba waxyaalaha fara badan oo ummadda ani aan khaasatan matalahayo, Soomaali weyn ka sokow, waa ummadda aniga camal ah oo Jareerta ah. Jareer qabiil ma eh, anna Maxamed Nuur Iftiina lii dhehe. Shambarana qabiilkay way ma ee Shambarada isin inkuwareetan in aan Shambara lii dhahaw ma aha. Beesha an anaka dhaladii oo Jubbooyinkaas degaayana may la dhehe Shambara. Shanta qabiil iyo toddobada qabiil markii la iska daro, 12daas jif iyo may la dhehe Shambara. Marka aniga beeshaasaan xambaarsany. Mashuungulu gaar way, Shambarana gaar way. Beesha anaka dhaladii markii aan hadda siin sharaho, Shambaraada la sheegoy, Majiindo, Manyaasa, Milima, Mukuwa, Mayaabo, Makaale, Makonde, Manyamesi, waxaas 10 ilaa 12 qabiil way. Haddii rabtan fan an araga, haddii rabtan fan inin aragtan. Mayda an Habar Gidir ma kasayne. Daras ma ahayne, beerna ma nin wadaan, dugsina ma isla dhikadaan, laakiin dagaaladan Habar Gidir badani. Men Habar Gidir jilaa leeb etamay qabiil ma ii bari. Iyo Habar Gidir aan nahay lati dheegi an. Haddaan maqlay Habar Gidir, Habar Gidir yaa way? Soomaali way, yay ka tahay? Habar Gidiray ka tahay. Habar Gidir maxaa u kala baxda? Ceer, Saleemaal iyo wixii lamida la kala baxa. Annama intaan ahay aan kuu sheegay, maxaan kuu sheegi lahaa? Soomaalinimadeen haddaanan Daarood ba ahayn, ma Soomaali ma ihi miya? Haddaanan Hawi ahayn, Soomaali ma ihi miya? Haddaanan Dir ahayn, Soomaali ma ihi miya? Haddaanan Raxweyn ahayn, Soomaali ma ihi miya? Soomaaliyaan ahay, Afrikaanaan ka ahay, noocaas ahaanay Soomaali ka ahay. Jareeraan ahay, jilac way, jareer tintaas way mooyaane, qabiilkayga ma aha jareer aniga. Ilaahay xikmaddiisa ayaan ku abuuranahay, Ilaahay xikmaddiisa aan dunyada ku joognahay. Na caabuda, Ilaahay i caabuda buu yidhi. Dadka i caabuda dhahay ummaddaas oo dhan, ciddii diidayna waa diiday, waa gaalo. Ciddii caabudayna way rumaysay, waa Muslim. Kuwaasaan ahay maanta Ilaahay igu macnaystay, waana ku faraxsanahay, waana aaminsanahay. Iimaankaygaana ku degan, waana ku faraxsanahay. Alxamdu alshukr. Ilaahay maanta wax iga nasiib badan ba adduunyada inuusan keenin aaminsanahay, markii laga reebo ciddii Ilaahay caabuday, ciddii diiday. Markii laga reebo ciddii Ilaahay caabuda diidayna yaa ka xun? Ciddii Ilaahay, ma aragta, caqiidadiisii diinta Islaamkana jebisay, dhaqankooda dartooda u jebisayna yaa ka xun? Ani gabadheeda jilaa uma diidin, ha soo weydiistaan, ha soo weydiisaan. Haddii tiina diideen, idinkaa idin taala. Ani Ilaahay diintiisa kama baxayo, sunnada Rasuulka ma jebinaayo. Gabar Jareer nankii soo wey rabo, ani ha ii imaado. Meel iguma haraysno, laakiin waxaad leedihiin gabadhaasaan jeclaaday, ha la ii doono. Akhyaar soo dirso sidii jidka Islaamka xeerka Soomaaliyeeda soo mara. Wixii annaga nalagu sameeye ma samey.